Asalaamu calaykum akhyaaray. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya sanadku markuu ahaa 1988-kii waddanka Sacuudiga, oo ay Baark iyo Doonka kaga gadanayaan ama kaga iibsanayaan hub casri ah madaxa maafiyada oo ka tirsanaan jiray ciidanka Kuuriyaanka. Markay iska hubiyaan hubka, waxay siinayaan lacagtiisa. Sidoo kale madaxa maafiyada wuxuu ku dhahaya, "Waan ogahay inaad ku dheeraysaan kaxaynta gaadhiga." Wuxuuna usoo bandhigayaa tartan gawaadhi oo Maraykanka lagu qabanayo, laakiin ciyaar ciyaar ma aha, waxay u baahan tahay lacag badan. Waxayna ku odhanayaan, "Way nagu adag tahay sidaa dhaqsaha badan inaan ku keenno lacagta aan Maraykanka ku tegayno." Ugu dambeyn waxay go-aan ku gaadhayaan inay ku laabtaan waddankoodii Kuuriya, waxaana halkaa jooga oo kusoo dhaweynaya John oo intay ka maqnaayeen taxi darawal ka noqday. Kadib markay u yimaadaan ee ay salaamaan ayay shandadahoodii tagsiga ku ridanayaan. Iyagoo hawshii wada ayay markiiba waxay arkayaan rag daba socda oo ku labisan muraayado ama okayaalo iyo suit, uga shakinayaan inay yihiin askar. Kadib gaadhiga ayay fuulayaan, wayna ka baxsanayaan, iyagoo weliba shandadahoodii bar ka mida meesha kaga yimi cabsi awgeed. Raggiina sidoo kale waxay kaxaysanayaan gawaadhidoodii, waxayna baacsanayaan ama eryanayaan John iyo Bark. Ay ugu dambeyn gaadhaan xaafadihii ay yaraantoodii kusoo qaateen oo ay baabi'inayso dowladdu, iyadoo u aragtay inay tahay meel istaraatiiji ah oo lagu qaban karo ciyaaraha Olombikada, islamarkaana dakhli ay ka samayn karto. Iyadoo sidaa xaalku yahay ayuu Baark sikadiisa u arkaya gaadhi midabka guduudka leh oo hortaagan, waxaana gaadhiga wata Galaaji oo ahaa mid mar walba jecel uun ka guulaysta Baark, kuna farxa guuldarradiisa. Kadib gaadhigii ayuu kusoo dhaqaajinayaa. Baarkna wuxuu rabaa inuu xirfadiisa waxoogaa xaysiin oo u sameeyey. Kadib gaadhigii ayuu xawaaro kusoo kaxaynaya. Markuu in yar u jira ayuu u jiidaya handbrake-ga, waanu ku dul wareegaya oo islamarkaa meesha ka kiciyey boodh ama ciid aad u badan, heer uu gaadho inuu Galaaji waxbaba arki waayaba. Waxaana isla meesha markiiba imanaya kuwii si yaroo qosol leh ayayna isku hor istaagayaan Galaaji iyo raggii. Baark iyo asxaabtiisuna way ka baxsanayaan meesha, waxayna tegayaan meeshii ay gawaadhida ku hagaajin jireen oo imika noqotay meel weyn oo shaqaysa, lacagna soo saarta. Waxaana meesha kusoo dhaweynaysa walaashii oo lagu magacaabo Yunhee. Kadib gudaha ayay gelayaan, waxoogaa ayayna sheekaysanayaan, se markiiba waxaa maqlayaan albaabka oo xoog loo garaacayo, la iskuna dayay in la furo. Markiiba waxay soo qaadanayaan hubkoodii iyagoo raba inay iska dhiciyaan. Waxay arkayaanba inay yihiin askartii eryanaysa ama baacsanaysa, wayna naxayaan. Madaxa askartu wuxuu ku odhanayaa, "Waad xidhantihiin dhammaantiin, maadaama lacaga khaldan waddanka aad soo geliseen." Isla markiiba Baark waxa uu ku odhanayaa, "Lacagta waddanka dibadiisa ayaanu kasoo shaqaynay ee waxa khalada inaan caasimadda hub soo gelinno." Sidoo kale askarigu waxa uu ku odhanaya, waxa mamnuuca Yunhee inay iibiso alaabaan cashuurnayn. John waa dembiile ku shaqaysanaya taxi bilaa cashuura, mid walbana waxbuu ku eedaynayaa. Waxaanu amrayaa in laga qaado lacagtii ay kasoo shaqaysteen waddanka dibadiisa. Baark iyo Dongo waxay dhammaantood laga xukumaya 11 sano xabsi ah. Se sikadiisa ayuu isku bedelayaa madaxii askartu, wuxuuna ka odhanayaa, "Waan ogahay inaad rabtaan inaad ka qayb gashaan tartanka gawaadhida Maraykanka. Waxaan idin geynayaa Maraykanka, laakiin ka hor taa waxaad ku qasbantihiin inaad noqotaan sirdoon. Hawsha laydinka rabaana waa inaad wasiiradii hore Liin iyo gacanyaraheedii Master Lee iyo weliba nin ciidanka Kuuriyaanka ka tirsanaa oo xubin muhiima ugu jira iyaga, waxayna ka shaqeeyeen dhoofinta hubka, daroogada iyo wax kastoo sharci darro ah. Waa inaad xogo caddayna inay waxaasoo dhan qabtaan ka keentaan, dowladuna bilaa caddayn ma soo xidhi karto." Kadib Baark waxa uu ka dalbanayaa inay u sameeyaan fiisihii ay ku geli lahaayeen. Waxa uu ka odhanayaa, "Isku diyaar inaad noqoto darawalka wasiiradda." Waxaana laga duubayaa video xaysiinaha. Kadib waxa uu ka odhanayaa, "Ma haysano gaadhi, waxaan u baahannahay gawaadhi xawaaro leh." Waxa uu ka odhanayaa, "Waa inaad habaysataan idinku, tanna waa hawshiinii koowaad." Kadib waxay isku dayayaan gaadhi gawaadhidoodii ka mid ahaa inay habaystaan oo asal ka dhigaan si uu tartanka uga qayb galo. Maalinkii labaad waxay imanayaan goobtii tartanka, waxaana la tartamaya dad badan oo uu ka mid yahay Galaaji. Kooxdan waxay ugu magac darayaan saaxiibkood Baark. Kadibna tartankii ayaa bilaamaya, Baarkna waxa uu ka hormaraya dhammaantood. Halkii inta kale ay shil gelayaan, macal Galaaji shil ayuu gelayaa. Hamigiisa ugu weynna waxa uu ahaa inuu ka guulaysta Baark, se Baark ayaa ugu dambeyn guulaysanaya. Sidoo kale waxaa TV-ga ka daawanayay wasiiradii iyo gacanyaraheedii, waxayna ka helaysaa xirfadda Baark. Kadibna afartoodiiba waxa lagu casuumaya hoteelkii wasiiradda. Halkaa kula kulmayaan wasiiradii Lin, waxayna ku odhanaysaa, "Shaqadiinu maanta laga bilaabo waa qaadista alaabta aan idin dhiibno, halka la idin dhaageena waa inaad geysaan idinkoo haba yaraata alaabta eegan." Kadib waxaa loo sharaxayaa wadooyinka ay marayaan iyo halka ay geynayaan alaabta. Ka ogolaanayaan hawsha ilayn dantooda ku jirta. Kadib cabitaan ayay cabayaan heer ay dawaqaan oo ay qayliyaan, waxay rabaanna ay iska sheegaan. Kadib dibadda ayay usoo baxayaan iyagoo raba inay guryahoodii ku laabtaan ayaa waxay si kadisa u arkayaan ilaaladii wasiiradda iyo gacanyaraheedii. Wuxuuna ku odhanayaa, "Waa la idinku soo raacaya gaadhigan, muhiimadiina koowaadna waa inaad gaadhigan cusub iibsataan, welibana uu ka gubayaa." Kadib waxay u tegayaan madaxii askarta, waxayna u sheegayaan wixii lagu yidhi. Kadib waxa uu ka odhanayaa, "Anaa idiin haya gawaadhidii u dambeeyey, ha ka warwarina." Kadib way ka helayaan, waxayna isku darayaan afar gaadhi si ay uga soo saaraan hal gaadhi oo xawaaro leh, islamarkaana wax badan qaadaya. Iyadoo ay sidaa tahay waxaa soo gelaya askarigii ninkii ka sarreeyey.
Wuxuuna u sheegayaa inay arrintani halis tahay, kuwanna sida ay ila muuqata kama soo bixi karaan hawsha. Markiiba wuxuu ugu jawaabayaa way kasoo bixi karaan ee aan waqti siino. Baark iyo asxaabtiisii hawshoodii ugu horreysay ayay bilaabayaan oo ahayd in alaabaha u kala gudbiyaan magaalada, waxayna dhaafayaan checkpointiyo aad u badan, wayna ku guulaysanayaan. Wasiiradduna nashqad ayay usoo dhiibaysaa gabadh kuwa la shaqeeya ka mida, waxayna la dhacaysaa siduu Baark hawsha u wado. Sidoo kale waxay siinaysaa guri ka mida guryaha ugu qaalisan Kuuriya, 200 milyan oo lacag ah. Aad bayna u farxayaan oo gurigooda cusub bay waqti ku qaadanayaan. Kadib Yunhee ayaa u imanaysa saaxiibkeed, waxayna ka dalbanaysaa inuu u raaco ciyaarta Olombikada. Se waa uu ka diidaya oo waxa uu ka odhanayaa howlo badan ayaana sugaya. Kadib waa ay raacaysaa marka laga reebo Baark iyo Dongo oo iyagu meel ku socda, waxayna arkayaan gaadhi weyn oo hor socda. Kadib waxay isku dayayaan inay dhan ka dhaafaan, laakiin waa uu diidayaa oo wadadii ayuu ku cidhiidhinaya. Waxaana soo dabagelaya laba gaadhi oo kale, waxayna ku qasbayaan inay gaadhiga istaajiyaan Baark iyo saaxiibkii. Kadib labadii gaadhi waxaa kasoo degaya Master Lee iyo ilaaladiisii, waxayna qabanayaan labadoodii iyo labadii kale, Yunhee iyo saaxiibkeed. Kadib waxa uu ka odhanayaa yaad la shaqaysaan? Baaskoolad ayuuna ku qabanayaa Baark walaashii Yunhee. Se Baark ayaa ku odhanaya cidna lama shaqayno ee aniga idil hadilin walaashay. Kadib waxa uu go'aansanayaa Lee inuu dilo Baark maadaamuu ka dalbaday. Markuu xabadda ama baaluutada ku dhufto waxay noqonaysaa fake prank ayuuna ku sameeyey, se wuxuu uga hambalyeynayaa inay yihiin kuwo sirta ka dhaxaysa qarinaya. Sidoo kale waxa uu ku dhahayaa ogaada, haddaad cid u sheegtaan waa idin dilayaa. Baaskoolad runa ayuuna markan cirka u ridayaa si uu uga cabsiiyey iyaga marka. Isla waqtigaas John waxa uu la kulmayaa gacanyaraha wasiiradda, muhiimadiisuna waa inuu helo furaha qolka wasiiradda si uu caddaymo badan halkaa uga helo. Waxa uu soo dhowaanayaa gacanyaraheedii, wuxuuna la sameynayaa xidhiir jecel oo been ah. Markay baxda ayuu koobi ka samaysanayaa furihii. Sida kale Baark waxa uu u tegayaa madaxii askarta, waxaanu u sheegayaa inaanu shaqadan ay asxaabtiisu halista u gashay sii wadi karin. Kadib wuxuu ugu jawaabayaa haddaad diiddo iska ilow Maraykanka, xabsiga ayaad dhammaantiin gelaysaa. Baarkna waxa uu ka odhanayaa taas aniga muhiim iima aha ee maxaad u xidhaysaa jenaraalka iyo wasiiradda? Kadib wuxuu uga jawaabayaa waddanka ayay dhaceen dahabkiisi iyo dhaqaalihiisiiba, waxayna rabaan inay ku raaxaystaan xoolaha masaakiinta. Baarku waxa uu ka odhanayaa taas aniga waxba igamay gelin, keliya aniga iyo asxaabadayda waa inaan badbaadnaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka qayb galo tartanka, mana ihi qof bilaa hadafa ama hamiya. Kadib waa uu isaga tegaya, waxaan u tegayaa asxaabtiisii isagoo ku leh soo gurta alaabtiina, halkan waynu isaga tegaynaa, ma shaqaynayno sirdoonka. Markiiba John waxa uu sheegayaa inuu furihii ku guulaystay ayna muhiim tahay inay ka xoroobaan maafiyadan ay la shaqaynayaan. Wuxuuna isku dayey inuu qanciyo Baark, se wuxuu ka odhanayaa anigu waan ka daalay nolosha maafiyada, waxaan rabaa inaan nolol cusub dhisto oo aan meel dego. Kadib John wuu isaga tegayaa, waxayna u tegayaan isaga iyo intii kaleba madaxa askarta si uu xog ballaadhan u siiyo ayna hawsha keligood u dhammeeyaan. Yunhee waxaa lagu odhanayaa waa inaad isu ekaysiiso shaqaalaha si aad u gasho qolka wasiiradda, waxaana loo dhiibayaa furihii koobiga ahaa. Sidoo kale John waxaa loo xil saarayaa inuu la socdo waqtiga ay soo geliso wasiiradda hoteelka. Kiibana Yunhee qolkii ayay gelaysaa, se waxaa arkaysa gabadh ka tirsan shaqaalaha maafiyada, horeyna ayayna usii soconaysaa. Si lama filaan ah ayay wasiiraddu u imanaysaa hoteelka. Johnna waa uu arkaya, waxaanu u sheegaya Yunhee, kadibna waa uu ka baxayaa hoteelka. Yunhiina waxay u kacaysaa dhanka iyo albaabka dambe, se waxaa arkaysa gabadhii mar kale, wayna ku qaylinaysaa. Kadib Yunhee way ka baxsanaysaa iyadoo la meel ay gasha ayaa waxaa soo qabanaya Baark, waxayna ku odhanaysaa waa soo habsaantay. Markiibana waxay isugu imanayaan meeshii ay ku ballamsanaayeen iyagoo caddayntii wadaa. Kadibna waxay tegayaan xafiiskii madaxa askarta, waxayna arkayaan keliya baasaboораdoodii oo meesha saaran iyo madaxii askarta oo aan joogin. Markiibana waxay si lama filaana u maqlayaan qaylada madaxii askarta. Ayaa is odhanaya eeg. Markuu dhankii gaadhiga u kaca ayaa waxa mar qura gaadhigii kusoo dhacay madaxii askarta. Kadib waa uu naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa kan furihii gaadhigiinu ee meesha ka baxsada. Markiibana meesha waxaa imanaya John oo ay eryanayaan ama baacsanayaan Master Lee iyo ilaaladiisii. Marna waxa uu kaxaysanayaa gaadhigii, waxbana saaxiibkii uma qaban karo. Kadib John ayay la hadhayaan, isna waxa uu tegayaa geerashkii, mise waxa uu arkayaa meeshii oo la gubay gebigeediiba. Subaxii dambe waxay arkayaan iyagoo saxaafaddu hadal hayso, laguna eedeynaya inay dileen madaxii askarta maadaama CC kaamirada laga dhex arkay. Kadib Baark waxa uu go'aansanayaa inuu ka aargoosto, waxaanu u tegayaa kii ka sarreeyey madaxa askarta, waxaanu u sheegayaa inuu hayo codka dhex maray jenaraalka iyo wasiiradda, uu rabana inuu Master Lee ku diro, saddexdoodana uu halkaa kaga guulaysto, iyaguna helaan xorriyadoodii. Kadib waa uu ka ogolaanaya. Baark waxa uu tegayaa gurigii Master Lee, waxaanu dhegaysiinayaa codkii ay wasiiraddu kula hadlaysay jenaraalka, waxayna ku odhanaysaa lacagta dhan annaga ayaa qaadanayna. Baarkna waxa uu ka odhanayaa beri ayay diyaaradda raacaysaa, keliya waxay sugaysaa inta lacagta uu gaadhigu u keenayo ee aniga beri soo raaca si aad xaqiina u qaadataan. Master Lee waa uu ka ogolaanayaa, halkaana Baark waxa ugu hirgelayay qorshihiisii.
Waxaana isaga iyo saaxiibadiiba hagaajinayaan gaadhi, islamarkaana kamarad ayay ku xidheen, waxayna isku qaybinayaan kooxo kooxa si ay ula socdaan halka uu Baark marayo. Baarkna waxa uu bilaabayaa qorshihii ahaa inuu gebi ahaanba u dhammeeyo ciidanka Master Lee iyo Master Liiba. Sidoo kale Yunhee waxay isku ekaysiinaysaa shaqaalaha meesha, waxayna gelaysaa qolkii uu ku xidhnaa John, wayna kasoo daynaysaa ugu dambeyn. Yunhiina waxay kaxaysanaysaa mootadeedii, Johnna tagsigiisa ayuu kaxaysanayaa, wuxuuna awoodayaa inuu dhammaantood shil geliyo marka laga reebo Master Lee. Ku qaylinayo, waxaanu ku dhufanayaa gaadhiga, wuuna dhacayaa tagsigii John, se waxa badbaadinaya saaxiibkii intaanu gaadhigu qarxin. Waxaana meesha soo gaadhaysa Yunhee iyo asxaabteedii, waxayna ku tuurayaan gawaadhidii kala midaba si aanay u arkin, wayna u suurtogelaysaa. Se Master Lee waxa uu baacsanayaa ama gaadhi ku eryanayaa Baark. Baarkna waxa uu gelayaa meel uu bandhig ka socda, waxaanu saaxiibkii ku odhanayaa ku fur qiiq ama midab si aanu ii arkin Master Lee, wayna u suurtogelaysaa. Kadib Baark waxa uu gaadhayaa diyaaraddii, intaanay kicin ayuu xagga dambe kasoo gelayaa. Shidayaa kamaradii gaadhiga iyadoo wasiiraddu qiranaysa oo leh aniga keliga ayaa iska leh lacagtan, cid iga qaadi kartaana ma jirto. Isla waqtigaas waxaa imanaya halkii uu shilku ku galay Master Lee ninkii madaxa askarta ka sarreeyey. Markuu amro in la xidho Master Lee ayaa waxaa qarxaya gaadhigii Master Lee, Master Leena halkaas ayuu ku dhimanaya. Wasiiradiina waxa ay baaskoolad ku ridaysaa Baark. Kiibana waxa uu fuulayaa gaadhigii ay lacagtu ku jirtay, waxaanu ka boodayaa diyaaraddii. In yar kadibna waxa uu sii daysanayaa baarashuudkii gaadhiga ku xidhnaa. Waxaanu soo gaadhayaa dhulka. Islamarkiiba waxaa kusoo yaacaya saaxiibadii, isagoo mid walba uu naftiisa u horaya ka kale sidii uu ku badbaadi lahaa. Se lacagtiibaa magaalada oo dhan kusoo daadanaysa, saxaafadduna waxay sheegayaan inay dib u heleen xorriyadoodii. Sidoo kale waxaa la xidhay wasiiradii iyo jenaraalkii lagu eedeeyey inay ka ganacsan jireen waxyaabo sharci darra ah. Baark iyo saaxiibadiina waxay isku diyaariyeen inay tagaan Maraykanka, se waxay isweydiinayaan waryaa lacagta fiisaha inoo hayaa. John ayaa soo saaraya, haddana isla mid kale ayaa soo saaray. Ugu dambeynna Baark ayaa odhanaya annaguna tan waan naqanaa. Waxa uu soo dhigayaa shandad lacagi ay ka buuxdo u suurtagelinaysa Maraykankun maaha inay dhammaan wadamadaba ku safraan. Asxaabay, filimkeennu halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaana rajeynaya inaad ka heshaan. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Aad baanad u mahadsantihiin. 100kii waynu xidhnay, hambalyaduna waa xaggiina. Wassalaamu calaykum.